Laba maamuloo magaalada ku kor haysato, laba maamul haddana annaka isbaaradooda ma qaadi karno. Waxa waaye meeshaas Saalax Jeerna 450 ku rabnaa yireen, magaaladii Ilaboorkana 450 ku rabnaa. Saalax Jeere iyo bacdii inta udhexaysana taaka taaka u taallaa, lix isbaaraa taalo. Kuwaas waa la iskala macaamilaayo, ayaka gacan taagasha iska hayno, waa waxaan ku sheegay waa la iskala fahmayo. Laakiin midaan waxay tiri $500 rabaa, 450 iyo 450, 900, 900. Aniga haddaan gaadiid leenahayna ma bixi karno. 20 beriyaa ku xayiranahay. Cid alle ciday qusaysa, hadday dowlad dhaxa tahay, cid alle ciday qusaystaan aan u dacwoonaynaa inay waxaan ku sheegaa isbaaradaas naga qaadaan, ay naga dulqaadaan. Dhibaato fara badanaa ku qabnaa. Gaadiidka waa kanaa ilaa iyo intoos daba yaalla oo ku xayiran yahay. 20 maalmoodaan jidkaa taagannahay. Wax wax noo qabto iyo wax wax na yiraahna waa garan laana.
Maxaa codsanaysaa marka?
Waxaa codsanaynaa ciddii wax ka qabashadeeda leh inay noo timaado, ee wax naga qabato, ee noo soo gargaarta haddii ilaa yidhaah.
Markasti oona lagu dilay, biyo ma lahan, qalloocaa jiro. Markasti jidkii kontaroolka intuu yaalaa, mid kale xaggaas yaala. Markasti waa la wareeray, baabuurtii waa rafaad, anaga waa rafaadsanahay. Jidkan fur, haddii furi waysid ninkaa furay. Markasti marka tala kala keenaya intala mahayne.
Dhibaatada ku qabtaan gaadiid ahaan?
Dhibaatada biilaan koo dhib, meel jiifta lama dheh, guryaheena kuwana ma tegi karno. Inta isbaaraa taallo, mid kale xaggee taallaa, maamulkii lama ma kasti hal maamulka soo dhiga, hal tala noo keena. Haa.
Marka isbaarooyinka ma badkaad, maxaa culays soo jira?
Inta control Hirshabelle yaalo, xaggan waxaa yaalo istaad ma lahay, kiina istaad yaalo. Marka lacagtiina uma kala go'do, baabuurta ayagaa baqas ku socdo, dadka iskale ayagaa qaad bilahi taagan. Haddii neef dibi ay ku jectada macsalaam way ma kasti.
Midda nagu haysto waa midda maanta meesha nagu haysto buura dhexdooda ah oo ilmihii dalkan iyo dadka inay dhibaatada naga haysto, ilmaha inay caanlaan u baaba'een, annagana maanta ku rafaadsannahay. Waa asbaabta noo dhiman culamihii caamida noo dhiman midaan oo kalo welina ma arag. 20 iyo intaasoo habeen baabuur 200 baabuur inta taagan inay maanta islaankii waxa ka gadanaya la cadibo magaalada dhiman Beledweyne. Maanta macaashda waa kacday. Miyayna meesha niman tol degnay, miyay niman islaan degnay meesha magaalada degan soo niman muslimiin ma degna. Waxaan gaadi waa shacabka u shaqeeyaan. Annaga hal sistemaan ogolna, sistem lamaadna ma ogolin. Beledweyne ilaa iyo Matabaan waxaan ku marnaa $1000, mana bixin karno, gaarigaasna kama go'do. Haddaan ninkii qori qaatana la yidhaahdo lacagan rabaa as yidhaahdo, annaga qori ma qaadan karno, shacabkaan u shaqaynaa. Annaga qori ma qaadan karno, shacabkaan u shaqaynaa. Guddida gaadiidka hantidan dad baa iska leh, in xabad ridimaan diyaar uma lihin. Laakiin haddii lagugu yimaado oo naftaa lagu yimaado waa ku shahiidi. Midda maanta meesha taalo waa shahiid caadi. Biyo lacaba ma leh, wax la cuna ma leh. Magaalada waa abaad, waa go'day, annana waa go'nay. Aan go'toomin caadi wa cuna qabatan caadi waa midana saaran. Caalamka waxaan ka codsanaya dawladda inay hal meel soo raacdo. Maya maano nin walba dawlad ma jirta, dhinac dhinac u baxo, baabuurta daga iska martay. Dhibaatada inaga soo gaaro jecelna. Aniga been ma sheegi karin, waxaan taagana 3 beri. Ha waka.
Maxaad dareemaysaa in magaaladii 40 kilomitir ku jirtaan?
Maxaa dareemaysaa? Maxay tahay? Ilmahana mutagalanaysa wax yihiin. Ma dareen karaa kugu dhimaaday ilmaha mutagalanaysa wax yihiin? Maxaa dareemi? Maxay horta? Nin weyn baa tahay lafta waa soo subkata anuu saan yaabane say wax yihiin yaw. Aba tagaa kadeedane. Waragaa kor yaabane. Maxaa dareemi? Maxay wax kale ii celinbo? Ha ii celin. Maxaa dareemi? Ii celinbo. Tana dareema haddaan sheego caalamku waa qoslibo. Waa sida.
Marka dhibka halkan ku haysta maxaa waaye?
Waa qori afkiis. Waka qori waa marle ani mana mari kari. Waka.
Aniga magacayga waa Cabdi Cilmi Cali oo ku magac dheer Geelbari. Dhowr iyo 20 cishaan meeshaan taagannahay. Isbaaro meeshaas taallaanu ka taagannahay. Niman Hirshabeelle la yidhahdaa jooga meeshaan, Hiiraan State qole la yidhahdana ariboorkii Beledweyne joogtaa. Annaguna shacabaan nahay oo canshuur bixiyaalaan nahay. Nimankan 450 aan rabnaa yidhahdeen, kuwii kaletana 450 aan rabnaa yidhahdeen. Labada lacagoodna nagama godo. Marka waxaan rabnaa in meeshii haddii kuwaanu baxaan meeshii wax lagu qaadi jiray ay tagaan, 450-kii annagu waa naga bixin. Haddii inta yimaadiin ayadana waa siinaynaa.
Dhibaato intee laga ku qabtaa marka gaadiid ahaan?
Meesha dhibaatadaan ku qabna dhibaato la soo koobi kara marka dhulka buuraleydahan joognaa, dhagaxda aan meel biyo laga cabo lahayn, cunto kala bayraa noogu sokayso, intana bergida noogu sokayso, meel wax laga cuno ma laha. Adiga naftaada waa dareemi kartaa rafaadka meesha yaalla. Marka cid kastoo wax ka qaban karta waxaan ka codsanaynaa, annagu shacabaan nahay, cidna ma dulminayno, maamulku waa raacsannahay, in hal system ay noogu yimaadaan. Haa.
Meeqa maalmood marka halkan ku xiran?
Meeshaan ragga qaar ka mid a 20 ay joogaan, kuwa bil joogo, kuwa aniga hadda aan ku maray oon Boosaaso tegey oo soo laabtay ah sidii u taagan. Wax la soo koobi kara maaha. Adigu gaadiidku ugu badan 40 cisho camal ay ku dhow yihiin.
Marka sahaydii oo magaalada usoo
Halkaanay ku xayiran tahay. Haa, waa ujeedaa waxa baabuur meesha isdaba yaallo ilaa iyo bacdii isdaba taxan yihiin.
200 oo gaari waa liin.
200 oo gaari waa gaarayaan.
Hay, marka guddoomiye walbaba lacag 450 oo rabaa.
450 uu kana rabaa, kiina 450 uu rabaa. Kanna wuxuu ku leeyahay kaasaa qaldan, kaana kana qaldan uu ku leeyahay. Annaguna shacabaan nahay oo baawarkaas ma lihin, aan ma dhihi karno war labadiinnaba waa qaldantihiin. Marka
Marka maamulka
waa lagala hadlay odayaal. Hadda nimankaan meeshaan joogo oo kalenta aan u taagannahay 3 maalmood iyo ka badan odayaala ka daba noqonaya. Waxa la waa diiday, xitaa 100 100 dollar naga qaataan riyo, waa naga diideen. Si kasto waa la hadalnay, qaab kalento hoose xataa waa ula hadalnay, si tolnimo iyo ehelnimo waa ula hadalnay, wax kasta waa naga diideen.
Maxaa idin qorshaysan marka gaadiid ahaan?
Qorshaha midaan hadda anigu aan inta ka dhihi kara maahan, taas waa barnaamijkaas odayaasha go'aanka laga rabaa inay soo gaaraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.